Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo idinkaga imaanaya Astaan TV. Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waa barnaamij isbuuciiba mar aynu ku marti qaadno dadyooga ku xeel dheer arrimaha ganacsiga. Barnaamijka waxaa soo saartay halkan idinkala socodsiinaysa anigoo Anastaax Cabdulqaadir, waxaana barnaamijka marti iigu ah islamarkaana aan jeclahay inaan soo dhaweeyay adinkana aad ila soo dhaweysaan Iimaan Cismaan oo ah aasaasaha Maariin. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nasteexo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, aan marti ku ahaado barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waana fursad aadna siiseen, waan uga mahad celinayaa bahda Astaan TV.
Waayahay, soo dhawow. Bal adigee dadka idinkala baxo, dadka isbar.
Siday horeba idinku sheegtay Nasteexo, magacayga waa Iimaan. Waxaan ahay asaasaha Maariin Skin Care oo ah xarun laga helo ama lagu iibiyo alaabaha lagu dayactiro ama lagu daryeelo jirka, ay ka wada faa'iideysan karaan ama ay wada isticmaali karaan rag iyo dumarba. Sidoo kale waa xarun service lagu qabto, taas oo laga helayo qalab lagu ogaan karo marxaladda caafimaad uu marayo maqaarka. Waxay asaasan tahay Maariin muddo sanadii bar ku dhow, iyadoo xarunteedii koowaad aan furnay sanadkii lasoo dhaafay 2023-da bishii saddexaad saddexdeedii. Waa Nasteexo qudheedu kamid ahayd ka qaybgalayaashii. Waana ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inna barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Wixii kale isbarashaan kule Nasteexada ay weydiin doonaa.
Waa sidaas, intii lagaa rabay intaas bay ahayd. Iimaan, aad baan kuu soo dhaweyneynaa maadaama aad ganacsiga hadda ku guda jirtid. Goormeed kusoo biirtay ganacsiga?
Walaal, ganacsigu laba marxaladood baa loogu biiraa: maraad maskaxda kaga biirto iyo maraad si practical ah aad wixii u bilowdo ood noqoto ganacsade rasmi ah. Koley fikrad ahaan waxaa ahayd hobigeyga koowaad inaan kamid noqdo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamkaba. 2018-dii ayaa fikradda Maariin igu dhalatay, laakiin waqtigaa maadaamaan ardayad ahaa imaysan suurtagelin inaan ganacsigaasaan bilaabo. Waxaanan si adugu bilow ah Maariin ka hor waxaa jirta ganacsi aan si sameeyey, laakiin aan saas u sii badnayn. So 2019-ka ayaa igu horeysa mar aantan wax ganacsi aan wax kala bedel sameeyey oo aan lacag iga soo gashay ayaan odhan karaa.
Waayahay, marka maxaa kugu dhaliya is leedahay in dalkaaga aad ganacsigan ka furto?
Walaal, horta ganacsigu waa waxaad xor tahay. Bulshadeena maadaama 90% aan dhihi karno, yani caalamka marka loo eego xagga faqrigan xignaa, yani ama yani dad oo xoogaa boor ah inaan u badannahay, waxaan ku haminaa inaan shaqaalo noqono, oo qof kastaa jaamacadda wuxuu u baranayaa yani maxaa wax lagu heli karaa?
Shaqaale noqdo.
Ha, yani waxaanan baranay maxaan salary fiican ku heli karaa? So marka waxaan dareemay salarygaas inuu darab yahay, dabar yar yahay, waxoogaa yacnihii satisfactionkaaga aan rabay aanan ku gaari karin. So marka ganacsigaas inaan xor ahaado, yacnihii oon welibana dee bilba aan yani aan ii qiimisnayn wax isoo gelayo, oo marna badan karto, mar dhexdhexaad noqon karto, marna yaraan karto, ayaa igu kalifay. Iyo sidoo kale yani faamilkeyga mas-uuliyadoodu badankooda anigay saarnayd iyo aniga hobbigeyga, yani wixii aan ka helayay aan jecelahay inay ahayd.
Way isku biireen.
Wixii isku beerbeeray baa odhan karnaa.
Waayahay, skin care-ka ayaad hadda ka ganacsataa. Dadyo fara badan oo Soomaaliyeedna mar dhow bay fahmayaan. Marka bal faahfaahin inaga sii, waa maxay skin care?
Skin care waa kelmad ajaanib ah oo kelmad Soomaaliyeed maaha, laakiin waxaan odhan karnaa marka Soomaaliga u bedeleyno waa daryeelka maqaarka ama daryeelka jirka ama daryeelka wejiga. Waa wax la daryeelayo weeyaan. Daryeel markaan leenahay waa wax wanaagsan. Markaan kelmadda daryeel aan maqalno, bulshadeena daryeelka yani wixii ugu horeeyay ay ku bilaabeen isqurxin sameeyaan aan dhihi karno. Dadkii yacni hore waxyaaba dabiici bay isticmaali jireen, laakiin beryo dhexe waxay nagu soo batay in quruxda ay noqoto in la iscadeeyo. Inagana dee midabka aan dhalo midabka Maariin dhalaalka la yidhaahdo ama Maariin masciideed, waana midabka u magaca Maariin uu ka turjumayo.
Waa kaaga kale.
Adiga kaago kale.
Waayahay.
Aad iyo aad. Marka walaal, caqabadaas jirta darteed in hablihii iscadeynayaan, in iscadeyntii diinin ayna banaaneyn, caafimaad ahaan ay dhibaato gaadhsiinayso.
Sidoo kalena internally marka la eego guud ahaan, inan kastoo iscadaysa ayna ku qanacsaneen iscadaynta marsanayso, aniguna aan gabdhihii ka mid ahay, ayaaba dee ayaa igu dhalisay fikradan inaan maarin aan daryeelka maqaarka aan ka ganacsado. Sidoo kale dadki waxay rabaan, yacni waxyaabaha ugu badan ee adduunka la invest gareeya ama la jecel yahay waa time. Yacni timeka si aan dib ugu dhignaa inagu wax badan ka faa'iidaysanaynaa. Yacni timeka xaggan ka eega waxa weeyaan in loo egaado inaad da'yar tahay, yacni adigoo 50 jira inaad u eg tahay 30 jir inaad tahay. So marka yacni maqaarka daryeelka maqaarka halkaa wuxuu ka soo gelayaa inuu qofku u egaado qof yacnihii jirkiisa u yaryahay oo calaamadii gabowga u ka yaraanayaan. Taasina wax bini'aadanka ku qanacaan qof kasta ana raadinayo. So marka taasina waa faa'iidooyinka laga helayo daryeelka maqaarka, in la qurux badnaado. Wadankeenu wuxuu ku yaalla wadan kuleela ama sabsaxaaran wadamada loo yaqaano oo qoraxdu aad u kulushahay oo damage gaadhsiinayso maqaarkii. Tiina inaan keeno bal waxyaabo layskaga difaaco qoraxdii, inuu qofkii confident dareemo, isku wada egaado, gaar ahaan gabdhaha. Waxyaabahaas oo dhan kulli maanta halkan kuma soo daynaa, mahri baan sharaxaya, documentary laga duubi noqonaysaa baan is leeyahay.
Waa sax. Waayahay, haween u badan inay iscadeeyaan oo isticmaalaan daawooyinka kiimikada, si ay uga dhaadhacsiiseen in iska dhaafaan daawooyinkaas oo skin care-ka ay bilaabaan?
Horta hablihii caddaan baa laga raacay. Caddaantan waxaa is leeyahay malaha waxa gundhigu ah raggiiba dumar cadcad rabaa.
Waayahay, raggaa lagu dhiirigelinaya miya?
Raggii inay gabadhii caddayd markii inan madow iyo inan cadi ka soo horbaxdo in attentionka tii caddayd la siinayo.
Indhuhu qabanayaan.
Laakiin de walaalo, maxaa originality loo noqonaya? Maxaa raagaya? Ya maxaa yacnihii raasamaal noqonaya? Waa wixii runta ahaa. Waxaan run ahayn marna raasamaal ma noqonayaan. Marka awareness baanu ku wadnaa horta hablihii inaanu yacnihii wacyigelino, dhahno waxan cadaankan aad raadinayso qurxi kama dambayso. Hilaaca yare maalmaha hore aad dareemaysid iyaguba doo kuu qirayaan. Waxaa ku leeyahay dhibaatadan haddaan qabo maan qabi jirin, finkan iguma olaan jirin, haartan maan lahaan jirin markaygii hore. So iyaguna waxay rabaan, waxaan is leeyahay hadda way bislaadeenbo, waxay rabaa in la yaro bushgareeyo, inkastoo weli ay doorkii xagga wasaaraduhu ay ka maqan tahay in xagga caafimaad ahaan dadkii lagala taliyo. Marka hablihii waaba hadda webi rabaanba, alxamdulilah waan ugu asturay, laakiin dadaal badan waa soo marnay in lagu yimaado waxaan rabta ku cadaanaya may daba walaa nabadgeliyo haddaan cadaanaynin.
Waxaan u malaynayaa farqi weyn baa jira oo daawooyinkan la isku caddeeyo iyo skin care-ka markii xagga loo fiiriyo lacagta. Marka dee bulshadeena maadaama u badan tahay bulsho taag yar, ma isleedahay dhanka lacagta ayay ku doorteen maadaama waxyaabaha la isku caddeeyo ay raqiis yihiin?
Wallahi walaa lacagna kumay dooran baan is leeyahay. Horta waa run, wax kasta meelba meesha ka jabanta baad horta aadaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa la jabnaanta jabnaan waaraysa maaha. Innagaba hablaynu nahayo dee skin careka intaynan aqoonin wax kale magaalada ma oolin. Anu waxaan idhahdaa by concept waxa iga ilaaliyey inaan iscadeeyo ma ahayn aqoontayda aanu leeyahay iscadeyntu dhibaataday leedahay. Waa mashquulan ka mashquulsanaa oo bugaag iyo jaamacad iyo grade iyo scholarship iyo waxaasaan eryanay. Xagga raqiiska markaan ka hadlo, waa run, waa dhihi kartaa way jiraan, waa qayb ka mid ah in habluhu ay dhahaan kanaa jabane, kan qaaligaa ma awoodno, ma bixin karno. Annagana hadda waxaaban ku tala jirnaaba bal inaan horta gaadhno level aan wadankii xataa haddaan si kala gelin aanu sameyno, waxaan wadanka gudihiisa ku sameyno si ay uga qiimo jabnaadaan. So skincareka waa run, wax kasta walaal quality leh iyo wax kastoo jirka faa'iido u leh, qiimo ahaan way ka duwan tahay waxaan dhibaatada keenaysa. Dawada markaad xanuunka u laqaysidba, midda qaaliga iyo midda raqiiska ah, midda qaaligaaba faa'iido badan oo qualitygeedu sarreeya. Marka bal dadka aan awoodinna bil kasta discount baan horta u sameynaabo inaan qiimo dhimis sameyno, annagana waxba ka faa'iideyno dadkii, bal inay horta wixii ay yani dhibaatadii maadaama bulshada iyadii tahay inaan kaga caawino. Marka qayb ka mida way noqon kartaa qiimaha price-ku inay hablihiis cadeynta aadaan. Taasna insha Allah futureka soo socda inaanu ka baxno, bal wax dadka wada awoodi karaan inaan wadankii keeno ayaanu ku rajo weynahay.
Waayahay, qof walba ma muhiim buu ay u tahay inuu isticmaalo skin care-ka?
Walaal haa, qasab muhiim ba u tahay rag iyo dumarba in la isticmaalo wax wejiga la mariyo ama jirka la mariyo waa muhiim. Waayo skinku ama maqaarka waa xubinta ugu weyn xubnaha jirka, waana xubinta banaanka xigta, waana xubinta yacnihii wax kastoo environmentiga jira ay la falgelayaan, haddii dhas tahay ama boor tahay, haddii qorax tahay, Haddii roob tahay, haddii damage kala tahay, wax kastaaba waxa ugu horreeya soo gaarayaan waa skinka. Waana wixii ugu horreeyay bulshada ay ka arkaysay, kugu qiimeynaysay. So marka waa muhiim in la taabto. Maqaarku markasta wuxuu isku sameeyaa renewal, wuu iscusboonaysiiyaa. Mid dhintay baa jira, bacteria jirta jirka ku dul nool oo waxaa dhintay cunta. Yacni wixii waxay u baahan yihiin in la remove gareeyo, in la qaado haddii qurux la doonayo weeyaan, in la qurux badnaado.
Waayahay, sanadihii u dambeeyey ayay dhagaheenu arrintan qabsatay, skin care, skin care, skin care. Maxaa sababa is leedahay in bulshadu ay ku baraarugto sanadihii u dambeeyey?
Wala maalinba tallaabaa la qaadaya, maalinba tallaabaa la qaadaya. Alxamdulilah, kolley inaynu horta caalamkiiba la jaan qaadno, inuu intaana garanayno, Ilaah baan ugu mahad celinay, maadaama aan nahay wadan dee ka soo kabanaya dagaalo iyo rabshado ka soo kabanaya aynu nahay. Sidoo kalena dee caalamka la qabanayo waa trending waaye hadda. Iyagoo wada way isticmaali jireen iscadaynta, waa iska badnaan jirtay. Soo marka de sanadba waxbaa cusub oo hadda iminka AI goo kale wuu cusub yahay, robot baa cusub, ChatGPT baa cusub.
Sanad wax cusub
Sanadba waxbaa cusub haa. So marka inaynu levelka u gudubno waxyaaba dabiiciya oo la hubo, ama baddii ku jira ama dhirtii ku jira ama caanihii ku jira, in oo inta lagu bedelo lagu process gareeyo jidhka ka faa'iideysanayo, waaba de heer wanaagsan oo inaguna aynu isticmaalayna wadankeenu yaalaan.
Waayahay, qolooyinkiinan skin care-ka dadkii baad rabtaa inaad bedeshaan oo dumarkii isticmaalayay daawooyinka la isku caddeeyaa rabtaa inaad bedeshaan oo skin care-ka ay imaadaan.
Imaadaan.
Innaguna waa ila shaqeynaynaa maadaama inta caafimaad badan tahay. Marka dumarka daawanaya barnaamijka waxaa u sharaxdaa bal faa'iidooyinka uu leeyahay skin care-ku.
Okay, hadda bal soo koobo, waan isku dayay inaan soo koobo faa'iidada skincare ku leedahay. Horta kow, caafimaad ahaan waxa kuwa caafimaad wanaagsan waa skincareka. Haddiiba aad rabto inaad wax wejigaaga mariso, dumar baa jira dhahay aan weysadun baan isticmaalaa. Maasha Allah, haddii aan horta kanba aadaynin oo aad waxba marsanin, waad dhaantatay xaggan aaday.
Saliidda haddaa marsanaysa beel waade.
Waabad dhaantaaba. Horta kow, caafimaad ahaan waxa kuu safe ah oo wax dhibaataa kaaga imaaneyn, haddaad iska joojiso aan ma taqaannaa side effect badan iyo ka daba imaansho badan lahayn, horta waa kan. Waa wax aad yacni baari karto oo badanka anaga wadanka waxyaabaha aan keenno waa waxa ma taqaannaa kambaniyo waaweyn ay soo saaraan. Waa la baari karaa ood dhihi kartaa geedkan muxuu ahaa, muxuu ka sii kooban yahay, muxuu u wanaagsan yahay, wax la heli karo available ay tahay inaad baadho. Sidoo kale quruxdii, yacni inuu qofku qurux badnaado, sida haddaan sheego kale in oo ma taqaannaa calaamadihii gabowga oo qofka uu la dagaalamo, yacni waxyaabahaas oo dhan dee waxa laga helaya waa skin careka. Halka marka uu qofku isticmaalaya skin bleachinga ama iscadayntana, oo qofkii horta ay ugu yar tahay inuu fin yeesho, dhibaatada ay leedahay ayna ugu weyn tahay skin cancer. So marka waxaan dhihi karno horta uu ku wanaagsan yahay walaal skin bleachinga ama iscadayntu ama chemicalka la marsadaa ma jirto. Chemicalka waxaa ku jirta bir mercury la yidhaahdo oo dadku ayna aada ugu baraarugsanayn, oo qofkii markuu isticmaalo uu qurux badan yahay, laakiin hadduu isbuuc waayo wejiga qofku uu cuncunayaa. Inan kasta dad weydiis waxay ku leedahay waxaa yar baan isticmaali jiray creamkaa yaroo, markaan iga dhamaadan waan iska mashquulo, wejigii baa cuncunay oo wejigii baaban xoqiyaaba. Waa birtii markii dib ugu laabato, hal mar marsato, wejigii u degayaa.
Guddiga.
Haa, u degayaa. So marka yacni maanta waxaan dhihi karo kaas uu ku wanaagsan yahay credit ku siin kara ma jirto, aan ka hayn dee intaa yar bilowga weli qofka intuu bilowga yihiin baa wejigu yar heelaacaya Uu soo dhaweey, laakiin wax dambe dhan dhaadh waaye.
Wuu soo dhaweynaya.
So skin care waa dhinac kasta haddaan ka eegno waa wada faa'iido. Yacni meel uu faa'iido darro uu ku yahay inuu qulqurux badnaado, in la da'yaraado, inuu caafimaad wanaagsan yahay, inaad ka heli karto yacni intaas oo product oo kala duwan, inaad baari karto wixii wax fudud oo yacni inaad baran karto isticmaalkiisa inuu fudud yahay, inaanu side effect dambe oo soo socda aanu lahayn. Keliya ta inuu price-ka yaruun leeyahay oo taasina waa wax kasta wanaagsanba qasab kuwa waxay leeyihiin qiimay leeyihiin, way ka qiimo duwan kuwa kale.
Waa qaali. Waayahay, dumar haddaana iska warqabnaa, waxaa soo bateen in la yiraahdo hadda waa la isla isticmaali karaa, adigoo daawooyinka la isku cadeynaya isticmaalaysid, skin care-kaagana waa wadan kartaa.
Waxaas waxba kama jiraan ayaan leenahay.
Waa inaa mid u godo.
Waxaas waxba kama jiraan. Dadku waxay eegayaan yacni markaan kan isticmaalay ee kan isticmaalay, labadii isku isticmaalay, wejigayga maxaa ka muuqda? Waxba kama soo bixin. Qofku ma oga gudaha maxaa ka dhacaya. Yani waxaa jira wax ishu arki karta, waxaan ishu arki karin. Anaga hadda mashiin baa noo yaalla xarunteena oo qofka wejigiisa lagu analyse garaynayo.
Waa skin analyzer machine. Qalin baa loo yaala, qof wejigiisa la taabsiinayo oo wax kasta cabira, ayaani maadooyinka wejiga ku jira cabiraya. Yani qof isagoo wejigiisa markaad eegto health u eg, marka gudihiisa eegto waad ka naxaysa calaamadaad ku arkayso. Qofkiyo 20 sano jira ayaa waxaa soo baxaysa inuu 36 sano jiro wejigiisa, 6 years inuu maqaarkiisu jiro. Yacni in adoo 20 jira 36 sano uu wejigaagu u egaado, dee wax laga naxo walaal. Marka damagekan ay iyagu sugayaan, ay rabaan inuu calaam qaar way muuqdaan badee, oo qasab markuu saa qof isugu isticmaalo wejigiisu uu ka halaabayayo, dhibaato badan buu la kulmaya. Laakiin waxaa ka badan dhibaatada gudaha ka dhacaysa, ilaa laga yaabaaba in collagentii dhammayd ee wejigiisu inuu tight ahaado qofka ilaalinaysa inuu meesha ka baxdo, oo Ilaahay ugu talagalay dabiicigaheeda soo baxaysay inayba dhammaato. Waxaa laga yaabaa qofka bakteeriyadii wejigiisa ku dulneeleyd ee faa'iidada lahayd in iyada dhan totally dhimato. Waxaa jirta marka bakteeriya nagu dul nooloo dee caafimaadka haddana qayb ka qaadanaysa ayaa jirta. So yani inta arkayaan ma intayn arkayna badan. Marka walaalow, ma jirto dhakhtar ku taliyaana ma jiro in laisla isticmaalo.
Waa inaa mid u goodo.
Inaa midowgoodid weeyaan.
Mid wanaagsanna u goodo.
Mid wanaagsan.
Waayahay. Waxaa soo bateen raggii baa isticmaalaya. Bulsho waxaynu ku dhex nool nahay dee aan zaaid u fahansaneyn skin care-ka iyo waxyaabaha quseeya. Marka rag isticmaalayo oo iska daba wado markii la arko, waxaa la yidhahdaa ama macsaradii ay raggeenu isticmaali jireen. Ka waran hadda rag idinka iibsada ma jiraan?
Walaal, aad ay u badan yihiin. Waana ku farxa markaan arka wiil iimiyo igu dhaw wejigayga maxaan mariyaa, aadan ugu farxaa. Laakiin macsarada markay marsan jireenba meel bay macsarada ku soo bilaabantay, soo maa? In macsarada la marsado meel bay ka timooda, iskama imanin oo intuu iska soo qaata isagu ma marsanin. Tana halkan bay ka sii bilaabeen, meel bay ka bilaabantay. Markaan maarin sameeyey aan aasaasayey magaca, markaan bixinayey waan iska ilaaliyey inuu noqdo magac u gaara dumarka ama ragga, gender u gaar u noqdo. Markaan loogada sameynayey waxaan ka ilaalinayey in ay soo gasho princess yar, gabadh yaroo princess aan u malayn.
Oo dumarkii keliya u ekaanin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kalarka markaan dooranayay waa iska ilaalinaya kalar gender u gaar u ah. Yacni conceptka ah, yacni waxaanaad gadaya wax ragga dumarba ay isticmaali karaan si siman ayaa ninka iyo xaaskiisu iyo gurigooda ku wada nool intay wada adeegtaan miiska wada dhigan karaan, wada marsan karaa.
Sax.
Because maqaarkan markuu Ilaahay abuurayay, de maqaaro maqaar baa tahay, laakiin raganimadii iyo masculinity iyo femin, yani iyo qofku inuu faamin yahay dee oo dumar yahay shaqo kuma lahan skinka. Soo marka maqaaro ama ninka oolow ama gabadhka oolow, maqaarun baa tahay, maqaarun baad horta tahay.
Waa u baahan tahay. Haye.
Wax intuu marsado qofka ma taqaannaa progesteronkiisa gaadho ragnimadii ka raraya ma jiro.
May. Haye.
Inamada isticmaalna dacaayadda lagu wado ha laga daayaan leeyahay.
Haye.
Adiguba gabadh baa too walaal, wiil qurux badan oo dhalaalaya waxaad ka jeceshahay ma jirto.
Ma u baahan. Haye.
Ya Soomaalidaba inta wixii noo dhaqameenba waxay yidhaahdeen ninku inuu suxulladiisu caddaadaan oo salaadu ka muuqato iyo inuu jacdado ya iyo inuu sujuudda bartaas madoobaato iyada dhan waa qurux. In calaamadaha sunnadu muuqdaan waa fiican tahay walaal, laakiin dee in levelka ay sii gaadho weliba quruxna looga sii dhigo waxna wax dhaqanku wata weeye, ma garatay?
Haye.
So inta wiil isticmaasha waan ku bogaadinayaa. Inta baqatay idhaahdaa walaal bacdan ma qaadan karee dhudhumashada noogu timaada bacmadooga gurigiisana waxaan leenahay.
Qaar baa bacmadow ku dhigtay.
Aad iyo aad. Qofka markuu customer yahay mogta wixii kuma sii qasbi kartidoo bacmadoona way taalaa dukaanka waan ugu qariyaa, qaarna jeebadaha ay gashtaan.
Haye. Ii qari ku leeyahay. Haye.
Cabdiqani baa ka mid ah ragga jeebadka gashta.
Waayahay. Waxaa skin care-ka si gaara looga xiiseeyaa kareenka qoraxda. Kareenka qoraxda qofku markii uu soo baxayaba waa u muhiim yahay inuu marsado.
Walaal haa, skincareka wixii horta skincare aan dhihine, kareemka qoraxda ama sunscreen ama sunblock dadku u yaqaanaan, wixii kaa difaaca wuxuu ka kooban yahay minerals u badan tahay.
Kareenka qoraxda.
Wuxuu kaa difaacaya direct sunlight inuu toos ugu dhaco maqaarka. So waa cover. So markaad coverkaaga marsato, qofka markuu subaxii soo baxay 15 minute ago inuu marsado oo waliba sidii loogu talagal u marsado, iyadoo markuu soo qaadanayna dee nooca wejigiisa iyo qaabka wuxuu u baahan yahay iyo inuu wejigiisa xasaasiyad yahay laga soo hubinayo, inuu subaxii soo isticmaalo, labadii saacba hal mar oo kale inuu ku celiyo uu toos u isticmaalo, qofka uu boorsidiisa ku soo qaato ayaa lagu taliyaa.
Ah.
Haddii la baadhana ama la Google gareeyo waad arkaysaa differencega qof wejigiisa soo isticmaali jira laba intaasoo sannadood iyo qof aan isticmaalin, labada weji say u kala egyihiin. Waxaa jirta qof wejiga isticmaali jira aan qoorta marin jirin oo qoortii ka horgabooday wejiga.
Because calaamadaha gabowga waxyaabaha keena qoraxduna qayb ka tahay. So waa must rag iyo dumarba in sunscreenka ama sunblock la isticmaalo.
Waayahay. Xarumaha lagu iibiyo alaabahan aad bay inoogu yaryihiin. Marka ma u baahannaha isleedahay xarumo kale inay soo kordhaan oo ganacsigan uu soo ballaarto?
Walaalaha, markaan walaal anu keligii aan Xamar ku aalo ama maalin keligeed ay furanta tusaale ahaan, way igu culasta inaan intaas dada ku qanciyo. Laakiin markay shan xarumood oo kale ama 10 xarumood oo kale ay ila furan yihiin, ay isla wixii aan informationkan waday ila wadaan oo itemkan saan u sharaxay la ila sharaxayo, waa faa'iido.
Mhm. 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 Mhm.
So marka waxaan inta jirtaana waa ku mahadsan yihiin siday wax noola wadaan, in kaloo badan inay nagu soo biirto.
Eh, aan rajeynaya.
Anu xagga as a competitor aan ka eegaynin, laakiin faa'iido badan ay leedahay.
Mhm. Mhm.
Waayo waxaan populationkiina way badan yihiin.
Mhm.
Yani inta hadda taala ma ka fargarayn karto Soomaaliya oo dhan. Waan u baahannahay intaa taala saddex jibaarkeeda oo kale oo iyaguna sii profile gareeya. Waa loo baahan yahay si aan baahida dadka aan u wada ka fargarayno. Markuu qofku aan vitamin C aan gadaayo uu ii imaado, anigu maanta dhan dadka u sharaxayo, iyo markuu qofku intuu xarumo kale ka soo sharaxa soo daawaday oo isagoo fahansan ii imaado, waxa ii fudud isagoo fahansan inuu imaado oon ka gado.
Mhm.
So marka waxaan leenahay inta jirtana way yartahay, still way yartahay, inkastoo dee wala tiimkiisa caddayntuba intay yimaadeen, because waxaan feeg lahayn ma lahan, intay feega soo qaateen, dukaamadii soo dhigteen, ay dadka dadkiina skinka ka sii nacsiiyeen, iyaguna xagga dagaalna gula jiraan.
Mhm. Mhm.
So marka waxaa inta wanaagsan alaabaha originalka gataa inay soo bataan waa waxaan anigu aan ogolahay.
Mhm. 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 Waayahay, alaabahan waddamada ugu badan ee laga keeno waa xagee?
Walaa hadda number one Korea inoo ah. Korean product hadda aad trending u yihiin, ayagaana ma taqaannaa ugu badan alaabaha oo yacnihii ugu wanaagsan la isticmaalo.
Mhm. Mhm.
Xagga kale cheapestina ayaga ah, iyagaa ugu jaban.
Mhm.
Ingiriiska oo kale ama UK, Canada, USA, alaabaha way sameeyaan, qaar quality fiican labay sameeyaan, laakiin keenitaankooda iyo pricekooda ayaa waxoogaa xadidaysa inaan wax badan laga soo qaadanin.
Mhm.
Halka Koreana iyaguna ay maanta wadanka dhan, caalamka dhanba ay haystaan.
Mhm.
So hadda Korean productiga number one noo ah, waxayna sameeyaan brandadooda way difaacaan. Waxaa jira brando caana oo wanaagsan oo wax fiican soo saara, laakiin intaasoo copy laga sameeyey, iyaguna aan differentiation sameyno, aan customeradoodii dhihin kanaa saxane kanaa qaldane iska ilaaliya.
Mhm. Mhm.
Halka Koreana ay markasta daily report soo saaran ay leeyihiin kan iska dhaafo, waa kan haddii anagana soo gaari wadaan supplierkaygu waa inuu lahaadaa yacni certificatekaasaad ku garanaysaan. So I like them qaabkay u difaacdeen brandkooda. Wax brandkiis difaacdoodaguna wax ka soo qaadan kartaa mogta. So hadda Korea number one ka inoo ah alaabaha ugu badan soo saarta.
Mhm. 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 Waa wax fiican. Waxaa jira haween badan oo doonaya in ay suuqa ganacsiga ku soo biiraan. Maxaa kula tali lahayd haweenkaas?
Walaal, horta qofku intuu soo fakerayaaba waqti ahba, waxaa moodaa xagga fikirka diindiin inaynu ka nahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan leenahay intaad guriga fadhidaad fakerayso ayaa kheyrkaa lacag sameynaya. So marka waxaan leeyahay gabdhuhu awalba waxay ahayn isha ganacsiga Soomaaliyeed baynu hayn. Intaan wax sameynayno, ganacsi sameynayno, aynu wax wadno, yacni faa'iido u tahay bulshada. Waa run, waan kaa shaqo badannahay ragga, because gurigii iyo caruurtii iyo howlo badan baa nagu furan. Laakiin isha ganacsiga Soomaaliyeedba waxaan dhihi karnaa waa dumarka. Ragga iyagu waxyaabihii waaweynaaba iskaga mashquuleen, laakiin ganacsigii hoose ubadka lagu korinay, maadaama ubadka inagu badanka aan gacanta ku hayno, waxaan leenahay dumarku ha noqdaan isku filnaanshiya, ha gaadhaan iyagoo aan yacnihii dayacaynin mas'uuliyadoodii kale.
Mhm. Eh,
So waxaan leenahay hablaha soo kacaya iyaguna waxbarashada ku jira, hablaha ma taqaannaa yacnihii jecel inay keligood yacnihii wax qabsadaan, waxaan leenahay lacag ha ka fikirin, lacagta ha noqoto optionka ugu dambeeya ee ma taqaannaa markaad ganacsi sameynaysid, fikraddii iyo hortay wixii samee.
mhm. Mhm. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga isla soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo waxyaabo badan oo daboolaa aad daaha uga qaaday, wax badan aan laftirkeyga kaa fahmay. Ugu dambeyn, maxaa rajeynayay, heer noocee ah ayaad rajeynaysaa in ganacsiga aad ka gaarto?
Wallahi walaalo Nasteexoy, hamigu waa iska badan yahay.
Mhm.
Koley hamiyo badan oo leeyahay baa jira, Ilaahayna ha noo rumeeyo inta aan nool nahay.
Mhm. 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 Amiin.
Walaal, insha Allah ganacsigayga waxaan rajeynaya inuu East Africa oo dhan inuu gaaro, oo mataqaana East Africa waddamada ku yaalla dhan laga helo.
Mhm.
Sidoo kale mainka iigu weyn waxa weeyaan in hadda waxaan aan keenayno wadankeena waa lagu sameeyo.
Mhm. Mhm.
Waxaan rajeynayna ganacsiyo badan oo kala duwan aan galno. Waxaan rajeynayna aqoonta ganacsiga u leenahayna inaan dib bulshada Aan ugu celiyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Soo maanta halka kuma soo koobi karay waxaan rajeynaya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in markale isku soo laabanayo ganacsi kan ka weyn iyo fikrada kan ka badan aan iska wareysan doono.
Waayahay, guniga gunaanadkii barnaamijkeena isla soo gaarnay. Guud ahaan dadka ku daawanaya, dadka arrimaha ganacsiga jecel, maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaa leenahay kusoo dhawaada ganacsiga. Waa meesha keliya lagu guuleysto, waa meesha keliya self sufficiency lagu gaadho. Waxaan leenahay soo dhawaada, suuq waa furan yahay, waana idin baahannahay. Waxaan rajeynaya in fikradihiin insha Allah ay idin wada hirgeli doonaan.
Waaya, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan leh ee barnaamijka nagala qayb qaadato.
Aad u mahadsan tahay Nasteexo iyo dhammaan bahda Astaan TV, waa mahadsantihiin.
Waan ku mahad celinaynaa. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo ay marti inoogu ahayd Iimaan Cismaan oo ah aasaasaha Maariin, oo ah goob lagu iibiyo skin careka noocyadiisa kala duwan. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee barnaamijkeena ogala qayb qaadatay iyo sida ay faahfaahin guud inooga siisay ganacsiga iyo arrimaha ku saabsan skin careka. Waxaan rajeynayaa barnaamijka in aad ka wada hesheen. Isbuuca dambe intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaas amaana Allah. Barnaamijka Giraanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hogaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda, si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadaha dhaqan-dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ay u saameeyaan qabnololeedkeena, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan.